Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawana waxaan rabnaa inaan ka hadalno, walaalayaal, mowduuc muhim ah. Mowduucaas wuxuu ka hadlayaa tartanka ay dadku tartamaan. Bini aadamka Ilaahay ku abuuray kownka tartan bay ku jiraan. Ardaygu arday buu la tartamayaa, macalinku macalin buu la tartamayaa, sarkaalku sarkaal buu la tartamayaa, siyaasigu siyaasi buu la tartamayaa. Marka tartan baa lagu wada jiraa. Tartanka isaga ah hadduu sharaf leeyahay oo aan lays dhibayn, wax dhibaata uu leeyahay male. Laakiin waxaa ka dhasha badanaaba tartanka noocaas oo kale ah oo dad kale aada la tartamaysid inuu xasad ku galo, in cadownimo kuu gasho, in khayaano timaado, in hiilo iyo qishi yimaado, in waxyaala la kala xado ay noqoto. Arrimahaas oo dhan baa dhacaya. Marka tartanka noocaasa waxaa ka fiican qof ahaan markaan usoo degno in uu qofku nafsadiisa la tartamo. Oo se nafsadiisa ula tartamayaa, wuxuu odhanayaa: anigu maanta xaggee joogaa? Berri xaggee baan rabaa inaan gaaro? 2 bil ka bacdi intee baan gaari doonaa? Sanad ka bacdi halkee baan gaarayaa? 10 sano ka bacdi halkee baan gaarayaa? Tartanka dhabta oo xaqiiqada ah waa kaas. Maxaa yeelay, haddii aad dad kale la tartamaysid, waxaa dhacaysa inaad sirantid ood isu malaysid inaad hore u socotidoo meeshaadii aad taagan tahay. Mathaal baan idin soo qaadanaya aniga igu dhacay. Magaalada Baydhabo ayaa waxaan ka dhiganayay iskuulka dhexe, galaaska lixaad. Sanadkii markuu dhammaaday ayaa aabbahay, Allah naxariista, waxaa loo soo bedelay, boolisku ahaa madax ka ahaa, waxaa loo soo bedelay Xamar. Marka Xamar markii nala keenay baan, Xamarna waa ka horeysaa tacliinta gobolada ay Baydhabo ka mid tahay. Galaas marka iskool commerciale la oran jiray oo Xamar Jajab ku oola ayaa galaaskii toddobaad ka galay. Nasiib wanaagayga waxaa lay geliyey galaas kulligiis wada A ah ama mumtaaz ah ama kuwo dhaqaaqaya. Markaan meeshii soo fari galay galaaskii oo su-aashii koowaad macalinku af Ingiriis uu ku weydiiyey ardada, anuu su-aashii waa fahmi waayey, inaan ka jawaabay iska daayay. Iyaguna kulligood gacantay wada taageen ardadii. Waxaan ku sigtay inaan hoosta ka galo miiska saan su-aal la ii weydiin. Taa maxay keenaysay? Taa waxay keenaysay oo inaan is ogahay inaan ka mustawo hooseeyo. Markaasaa waxaad nafsadaydii galay inaan hadda ka bacdi isdhiso oo luqadii Ingiriiska aan iska dhiso, oo aan library ku oolaa Xamar oo ay lahayd safaaradda Maraykanku member aan ka noqdo ama cudwi ka noqdo, oon ka qaato buugta, oon buugta akhriyo ilaa luqadaydii ay wanaagsanaatay, tacliinteediina noqotay mid ardadii la simantay. Laakiin adigu isweydii, haddii lay geyn lahaa galaas hoose oo ama D ah ama C ah, maqbuul ah ama kuwa ugu liita iskuulka, miyaan dadaali lahaa? Ma dadaaleen. Iyaga haddaan kuwa la tartami lahaa, waxaa laga yaabaa inaan aanan meesha ka kicin. Buugtii aan akhriyey waaga waxaa ka mid ah buug dagaalkii labaad oo caalamka ka sheekeynaya, dagaalkii labaad oo caalamka. Markaan akhriyey baan safxaddii koowaad waxaan ka helay 20 kelmadood oo aanan oqon. Markayna iska daayaan damcay, waa ku caajisay. Walaalkay Doctor Cabdulqaadir, Allahu naxariiste, oo iga weynaa wuxuu yidhi: "Waryaha ka harine, wad, isaga wad." Buuggii sidii baan ku dhameeyey ilaa kuwo usbuucii ay dhacday inaanan hal buug ama laba buug aan dhameeyo. Marka walaal, haddaa rabtid inaad hormartid, nafsadaada la tartan. Mathaal kale aan ku siinaya: haddaa rabtid Qur-aan inaad akhrisid ood adanba akhrinba, hadda isku day nafsadaada ku geesinimo geli inaad page ama safxad rubuceed inaad akhridid maalintii. Kuwad maalinta waxaa tiraa: "Rubuci baan fadhinayaa, nus aan ka dhigo." Haddana maalinta dambe safxad ka dhig, hadda maalinta kale safxad iyo bar. Waxaad arkaysaa adigoo jus maalin walba akhriya oo aan ku dhibtoonin. Marka haddaad tartamaysid, la tartam nafsadaada.
Ee dadka kale hala tartamin. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.